Anigoo ah muwaadinad reer Garoowe ah, ku nool magaalada Garoowe, magacaygana la dhaho Xaawo Cabdulaahi Ciise, anigaas oo laygu haysto hanti anigu aan leeyahay. Hantidaydaas oo laygu haysto ayaan maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal dacwo geysan. Haddaan maxkamadda dacwo geysana darajada koowaadna, meeshii ay cadaalad noo samayn lahaayeen aniga qofkii dhulkayga igu haystay, ayay maxkamadda darajada koowaad dhinacii kale la safatay. Hadday la safteen, annagu aan hadalnana waxayna dhahaan us ama saxiix, us ama saxiix. Cadaalad darradaas ayaan maxkamadda darajada koowaad ka tirsanaynaa. Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka iyo wasiirka diinta iyo cuqaasha iyo wixii arrintaasi qusayso ayaan baaq u dirayaa. Hantidaydaas oo ninkaas igu haysto, oo hantidaydaas oo aan leeyahay Ilaah ka sokow, oo dhul ah, Ilaah ka sokow anigu aan leeyahay oo dhul ah, baaqaas ayaan dowladda iyo nin kastaba u dirayaa. Anigu waxaan ahay gabar jaban oo jaban, muddo 20 beriyana kuwaas ayaan ku jiifay oo darajada koowaad ayaa xidhay, maxkamadda darajada koowaad ayaa xidhay. 20 berina sariir ayaan ku jiifay saldhigga Garoowe, maxkamadda ayaana saldhigga igu xidhay. Waxa weye odayaal haday u tageen iyo dadday u tageenna, waxa weeye ustaasaana hortaalla, waa us. Haddana waxa weeye anigu dhib ayaan ka cararayaa. Belo geesa la qabto maleh, daba geesa la qabtay leedahay, daba la qabto maleh. Dhiig inuu dhacaan diidayaa. Inaa madaxda sharafta leh oo Puntland inay annaga iyo dadkaana eegaan baan ka codsanaynaa. Naafa ayaan ahay oo jaban oo lugla oo naafo ah oo 20 berina kursi saarnayd, 20 berina sariir ku jiiftay. Dabadeedna waxa weeye maxkamaddu waxay tiri bisha kowgeeda afraad kowdeeda waa inaad soo noqotaa. Haddaan soo noqdo aan dhulkii saxiixina, waa lay xirayaa. Dad diinta iyo cuqaasha, wasiirka diinta iyo cuqaasha iyo madaxweynaha Puntland ugu sarreeyo iyo baarlamaanka ayaanu sheegayaa iyo wixii ay arrintaasi khusayso oo muslimiina. Muslimiinta Garow oo dhan way ogyihiin. Hantidana anaa iska leh. Meeshii ninka cadaaladu noo samayn lahaa, waxay tiri maxkamadda darajada koowaad us ama dhulka saxiix. Kalmadaasana hortaala.